Soomaali Galbeed waa Baydhabe mudanayaalkii laga soo doortay oo awal madaxweynaha ka ahaa meesha la yidhaaho ee Dhabo, Soomaali Galbeed, oo xildhibaanada ka ahaayeen oo baarlamaanka qaar ahaa ee dowladda la socda ayaan tegi karin, dowladduna aysan geyn karin.
Hadalkaada soo looma arki karo in aad dafirayso amniga guud ee magaalada Muqdisho ka jiro?
Maya, amni baa ka jira, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maantay ugu roon tahay magaalada Xamar sidii awal ay ahaan jirtay marka loo eego. Hase ahaatee, qarannimada Soomaaliya Xamar oo qura ma ahan. Dalka Soomaaliya inta ay tahay, dowladdu waxay ku guul daraysatay in ay xukunto border to border, awoodda dowladdu inay gaarto. Taasna waxaa u sabab ah kala daadsanaanta iyo gobolaysiga iyo isticmaarka nagu dhex jira ayaa u sabab ah. Si looga baxo qarannimada Soomaaliya, Soomaaliya meel kastuu uu joogo laguma raadin qabiil, laguma raadin qoys. Qarannimo Soomaaliyeed baa midnimo Soomaaliya lagu raadiy. Maantana waxaa lagu difaaci karaa waddanka laguna soo celin karaa midnimo Soomaaliya oo dib loo soo aasaaso dalka, oo dowladaha nagu duulaanka xiriirka loo jaro, oo cudud caqli iyo cudud iyo cod intaba Soomaali la mideeyo. Waxaa la yidhi laba dhaxal isku haysataa, dhalashadoodu maxay u jirtaa lama yidhaaho, maxay isku jirtaa lama yidhaaho, waayo dhaxal bayba isku haystaa. Soomaaliya dalkaa ka dhexeeya, qoys ma leh, qabiilna ma leh.
Doonaa, dhegeysta.
Qarannimada Soomaaliya Soomaaliya ka dhexaysaa, waxaana lagu badbaadin karaa oo lagu difaaci karaa midnimo Soomaaliya.
Niman buu magacaabi doonaa.
Gobol ka mideeya dalka ma difaaci karo. Gobol, maamul goboleed waliba ciidan gooniyuhu samaysta, dowladaha ajnabigu la xirtay oo cadow nagu ah, soo maadan garan, oo sabalgaraynaya ciidankiisii. Mid walba dowlad gooniyuhu noqdo, halkaasuu isla taagay. Xamar kama amar qaatuu yidhi. Cidda laga rabaa waa marka mafaahiim gooniyaha laga rabaa.
Gang style. Waxaan sheegaynaa gang leaders.
Lagama rabo qarannimada Soomaaliya iyo difaaca Soomaaliya. Soomaaliya u dhexaysa. Ninka madaxda ah xilkiisu waa yaryahay, markuu dhammaadana waa iska tegayaa, dadkuu la siman yahay. Qarannimada Soomaaliyana Soomaaliya ka dhexaysa. Sida xilka Soomaaliya uga dhexeeyo oo hogaanka Soomaaliya uga dhexeeyo Soomaali ayaa qarannimadu uga dhexaysaa Soomaaliya. Taas waxaan aan kaga gudbayaa qarannimada Soomaaliya ayaan kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa oo kale mucaaradka. Mucaaradka nimanka ugu horeeya, ugu firfircoon, oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka mid yahay oo Shariif ka mid yahay, in la doorto xaq uma leh, in la maxkamadeeyo oo la deldelay xaq u lahaay. Waxaan ugula jeedaa dhiigyo cabeen bay ahaayeen, dhigteetraa caddaynteediina hadda ayaan qodobaynaya.
Pow pow.
Shariif baa ugu horreeyey maxaakiimta waaguu hogaaminayey, jiib isagoo saaran oo caalamka oo dhan dad ka mid ah wata iyo Soomaaliya weerar buu ku soo qaaday, xasuuq buu geystay. 300 oo nin oo isku famiil ah ayuu tire meesha la yidhaaho isku gooba say biyaano. 300 oo qof oo isku famiil wuxuu dhigay, 66 gaari oo ay lahaayeenna ka weqaaday. Nin gacmaha iyo dhiig micyaha kulihi qaran ma hogaamin karo, waa dhiigyac. Waa Shariif ninka la yidhaha. Farmaajoa ku xiga. Farmaajo intuu dalka haystay waa la yaqaanaa wax uu ka leeyahay, inaba samacad inaba haleekaatee. Wuxuu ahaa ciidan qaran buu dhisay. Ciidanku ma ahayn ciidan qaran ee ciidan uu wadanka ku qasbado sidii adeerkii ayuu ahaa. Caddayn waxa u ah kuwii u geeyey meesha la Eritrea, iyagoo habeen walba xaniyaha laga tumo buu soo celin waaye. Kuwii wadanka joogay hal gobolo uu wax uga qabtay ha sheego, meel uu wax uga qabtay ha sheego. Ulajeedada uu u sameeyaa waxay ahayd inuu xukunka ku haysto, dictator buu ahaa. Caddayn waxa u ah ciidankii ugu badnaa iyo hubkii badnaa Gedi isugu geey, Jubbaland buu ku kala jaray. Boqolaal nin oo saraakiil oo nin nin loo yaqaan hebel iyo hebel iyo hebel ay u dambeeyeen, loo yaqaano, oo ay u dambeeyeen 12-kii nin oo xildhibaanka Cabdiina Cabdishakuur gurigiisa uu ku dilay, oo aan loo aasin sida dad Islaam ah ee kabahoodii lagu aasay oo uu diiday in dadkoodu aastaan ayaa u dambeeyey. Waxaa ku xigay sarkaaladii Ikraan Tahliil oo xerada Nise lagala baxay ayaa ku xigay.
Soo maada garan. Waxaa saddexeeya Fahad Yaasiin ninka la yidhaah, waa dhiyacab. Waxa aan la yaabaa oo aan la yaabaa meesha la yaaho, waxaan la yaabaa markii uu xilka ka degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xaq wuxuu lahaa in la maxkamadeeyo oo dadkii uu laayay laga oofiyo, tiirka la geeyo, xaq u lahaa. Waxaa lagu abaalmariyey xil.
Jacques, maar Jacques komt maar.
Okay, walaalayaal, alla ilahe, taariikhdaasi dhammaanteenna waan wada ogeyn, waana wada akhrinaynay. Caawa ujeedadeedu waxay ahayd meeshan inaan alla ilahe aanu ummaddeeda Soomaaliyeed aanu ku wada baraarujino, fahansiino wadciyada iyo xaaladaha maanta uu dalku uu ku sugan yahay, sida shacabka alla ilahe loo mara habaabinaya. Laakiin ummaddu waa inay baraarugtaa inaan idhahdaan doonaya. Waxa weeye dowlad maanta way socotaa, waa odayaal ciroolayaal ah, waa dad yaqiin ah, waa dad naga waaweyn annaga, waa dad taariikhdii Soomaaliyeed alla ilaahay marag ka ah. Marka maxaa layskugu xadgudbayaa? Ummaddu maanta way wada arkaysaa dhibka, iyagiina waa la arkayaa, sababay u dhaceen oo dhan baa la wada sheegaya, nin walbaa gees walba ka hadlaya. Ya garaadkii wakaasaayo conclusionkii uu soo istaagay wuxuu walaalayaalow, maxaan isku jijiidanaynaa? Aan meel ma iskugu nimaano, war wax midnimada ka wanaagsan. Nin walbo saas u hadlaya. Hadda maadhashiina naga qabsataan, maad la hadashaan Puntlandey, warayaa heer Kablalaxow, inaad isku timaadaan oo dad laysaan mooyaane, intaad isku timaadaan maslaxo iyo midnimo ma ka shaqayn taqaanin. Intaa garaadka ayaan daba dhigaynaa oo waa labadaba, waa Puntland iyo Jubbaland, ninka geeska ka haysta. Ya reerkii Mareexaan baa ii soo haray. Reer Mareexaanow, haddanimayow in qaar shilimaad inta lasoo siiyo meelay oo dhiiqa dhex taallo, yaa dhiiqadii dadka mataqaanaa indhaha uga shushubaya, waxaan rabaa inaa iska qabataan. Marka nimankaas iyo shaatiyada ee nadiiftaad hadda wadataan idinka wasakheyn. Annaga hore aan u xukunnay, ciroolaaba xukumayo, dunuubtiisii baa lagu akrinayaa. Nin daniibta Soomaali ka galay ayaad leedahay wallaahi haddii noqon way haddaanu Mareexaan nahay, haddaanu Mareexaan ma tihid, sheegataa tahay ee ka leexay cidda nacalaa shaydaan ku yalle. Ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda ka hor wareeg, tuug iyo tuuggiis waxaa boobtay iyo ayaad alleleeyahay dhaqankiisii leedahay, laakiin ma tihid nimankii Mareexaan. Anigu maanta waxa weeye kuma sii fududaanayo, laakiin ninkaas odaygaa Maxamed Axmed Samater la leeyahay microfon dheer buu qaatay iyo cagajuglayn. Annaguse waxaan u sheegaynaa, saaxiib, sheekadu halkaa ma maraynin. Sheekadu waxay maraysay baryihii ugu dambeysay o dhan ilaa hadda in nin Axmed Madoobe la yidhaahdo allaleeyahay oo meesha ku madax adeegay in reerkii Soomaaliyeedii Mareexaan ay allaleeyahay meesha ninkaa ka faaruqiyaan oo dowladdii ee la yaqaanay ay abuuraan baa lagu mashquulsanaa. Marka Maxamed Axmed Samatarow, imaanka Allah kaa qaadee, googii uu ku boobay ninkaasi miyaa meel xun kaaga go'ay? Oo wuxuu alla leeyahay markaad la xiriirtay ku yiri balbali yar qayli oo intan waa kusoo tuuraya, wax dambe oo la boobaya walaale ma jiro. Yaa reerka Mareexaana sadkoodii in badan bood ku qadaysay, waa kuwaasa waxay idinka hayaan ma laha. Nin walba oo qoor leh wuxuu dhacsado lafihiisa iyo afartan naagu ama uu hoos ku wataa ayuu la dhacsadaa mooyaane, intuu reeraha ula yimaado rarka ma agdhigo. Haa, laakiin iyaguna maanta hurdaday ka kaceen, ways wada ogyihiinna. Waxaan u malaynayaa haddii wax la daba joogsan karo, wax noo soo boob maahee, xuquuqda aan leenahay noo soo goo oo nala soo gaadh. Wiil ay oran karaan inay isa soo hordhigi doonaan ayaan wada filan doonaa. Qof iyo cod baa la yidhi, ha ku lugu'in mid isagu dabadiisa iyo afkiisu ay isku xidhan yihiin. Haa, qofku markuu hoggaan yahay, xuquuq aanan la boobayn, mid sid aad u leedahay kii loo soo dhiibaa oo kula soo gaadhaa, Allaha idin garto ayaan leeyahay. Midnimada Soomaaliyeedna waa muqadam waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan leenahay. Baraaruga maanta barnaamijkeegu wuxuu khuseeyaa waxa weeye alxaqiiqa iyo siday wax u yaalaan. Laakiin dowladdani ogaada inay tahay dowladdii albaabkii saxda ahaa.
Albaabkaas ee Alla noo wada furay ee ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ee Alla leeyahay ay u wada furan tahay, ya ee Ilaahay mahadii ah, ya in niliga daboolaa la rabaa in albaabkaas ee iftiinka ah. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed qaar badan ayaa Alla leeyahay, waxaan aaminsanahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Hiddaha Sare ee Tacliinta inay ku mashquulsan yihiin iyo Wasaaradda Warshadaha eegaya, waayo warshadaha imaan doona, waa inaa ogaataan warshadaha imaan doona, waxaa warshadaha imaan doona iyo mataqaanaa hiwaayadihiisii dhalinyarada iskuulaadka hadda in scholarshipkoodii iyo waxoodii la wada bixin doona ayaan aaminsanaya oo lagu mashquulsan yahay. Waqtigii baa iga dhammaaday, waa waqtigii baa iga dhammaaday, waan soo gabagabeynayaa, waan soo gabagabeynayaa. Marka walaalayaal, ogaada, waxa weeye dowladnimadu waxa weeye waa horumarka dalka. Dowladnimadu waxa weeye waa amnigaagii oo sugan. Dowladnimadu waa midda ee Allay leeyahay dadkeeda iyo dalkeeda isku balance garaysa. Macnaha waxa weeye dalku maanta waxa weye dalalka qaarkood waxa weeye khayraadkooda iyo waxa aan annaga maanta Alla nasiiyey qaar baanan haysanin, haddana meelo kale laga dhiili tiraa. Annaga maanta waa naga badan yahay jiifka cune aana la dhahaa haddii maareeyayaal fiican ay yimaadaan. Sidee baan maareeyayaashii Soomaaliyeed u helnaa? Waa inaanu aaminaa dhulkeenna, waa inaanu aaminaa dadka dowga wanaagsan ku socda. Ha raacin ku wax boobaya oo adigana wax si gaara wax kuu siinaya, waayo adigu ku siiyo, adigu ninkaa sibaad ugu dhaweedo, laakiin kii adig kula sinaa waa sadka haysatid ma haysto, and that's wrong. Taana Soomaali iyo dowladnimo Allaleeyahay way ku kala fogtahay. Maanta Soomaaliya waa inay noqotaa dal Allaleeyahay waaba qaniyaanahe, dal Allaleeyahay si xaqa loo maamulo, waayo haddii si xaqa loo maamulo sadku waa naga badan yahay, sadku waa naga badan yahay. Meelaan dhignaan garanaynin intaan dheragnayn naga daadaadanaysaa. Waa maareeyayaal fiican markay yimaadaan. Marka warkayga halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu ayaan leeyahay. Walaalaha Soomaaliyeed, ha laysku wada dulqaato. Waxaanu idin leenahay dowlad weyne hor joogtaa, dowladdan wada raacno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Se shaashida aan u garaacano isweyniyey bal.